Aniga very very mashquul, shimbirtaba keligada dhisato buul, try it baalo la'aan duul. Star boys magarisi iska oy, we are qoys dhexdana ka baxsooy, masqul ha iska waalingoy, inta keen afkana fur, puja champagne safleen cashada gur, ugu dambeyn iskeenkeen barxadda Garoowe geen toosi siki kor kasii managa foosi hooqaca kasii kubadda boobsi kumee wiizi. Waxaan qasayaa Washington DC, Johannesburg mahaya xilligan busy, awe Ronaldo fanat mizi, sharma ka sharma is not easy. Marqaan waxay ku dhisaan buuro, laakiin subaxii ma kacaan quuro. Ani waxaan sameeya pound euro meesha mar.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Maanta waxaa sameynaynaa insha Allah vlog ku saabsan koob la qabanayo, lagu qabanayo Vienna ya, oo loo qabanayo Afrikaanta ya. Waxaa dheelaysa Soomaali. Insha Allah waxaan rabnaa Soomaalida inaa garab istaagno, intaa taageeri karna aan taageerno Soomaalida, intaan garab istaagi karna garab istaagno, intaan taageeri karna taageeri karno. Waxaan ku taageeri karna bis waxa waaye inaa video aan ka duubno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaan sanadihii hore inay ka fiicnaanayaan ee meel dheer soo gaarayaan. Intay bilaaban waxaa rabay inaa trainaha iyo kabtanka inaa la hadlo oo waxyar interview aa la sameeyo. Nala socda.
Wenn wir gegen Kenia spielen, das erste Spiel, Jungs, ist das Allerwichtigste. Und zwar, wir sollten da reingehen, entschlossen, mit der Mentalität, dass wir auch das Spiel gewinnen werden. Und ich glaube auch, dass wir das Spiel gewinnen werden. Was noch wichtiger für mich ist, die Spieler, die draußen sitzen. Wir brauchen kein Ego, Jungs. Jeder, wirklich, jeder ist ein Teil dieser Mannschaft, sonst wäre sie nicht hier. Das heißt, die Spieler, nicht, die draußen sind, sind genauso wichtig wie die Spieler, die auch spielen.
Jungs, Abuukar ayaa ila jooga. Abuukar kabtankeena weeyaan. Abuukar wuxuu dhaha maqla. Abuukar hadduu kuu qayliyo, kuu qaylinayaa. Qaylinimadaas waxaa laga wadaa waa war fiican, ma ahan war xun. Waa lagu weynaanaya warkaas. Iyo Bedrina dhegeyso, Bedri difaac noo jooga. Bedri gadaal wax kasta ka arkayaa. Asaga unser wichtigster Spieler weeyaan. Hadduu wax horay dhici weeyo, asaga gadaalna badbaadinaya. Asaga wuxuu gadaalna dhahno waa inaan maqalno.
Ma fahantay? Marka waxaan rajaynayaa ciyaaro badan waynu soo wada ciyaarnay, waynu is wada baranay, kubad fiican baad soo bandhigteen. Intaan anu weliba idiga filay in ka badan baad soo bandhigteen. Maantana wallahi waxaan rajaynayaa meel fiican inaan soo gaari karno. Waa haddii, ma garanaysaa, dee aynu isku qalbi fayoonaano. Kubadduna waxay ugu habboon tahay oo la ciyaaraa labada ninee ka ciyaaraya, maxaa la dhahaa, labada baalood iyo sagaalkaas waa loo ogol yahay inay wax samayn karaan, waayo waxa de goolkaygu ku carreen. Laakiin wixii midta ka soo bilaabma ilaa difaaca baas inay kubadda kusoo dhigsanto. Marka garoonka markaynu ku jirno ayaan isku dambaynaynaa. Markaasaan dee aniguna keligii ma hadli karayo, Badri oo kale iga dambeeya, Cabdiwaaxid baa iga dambeeya. Labadiinaasoo kale waxaan naga codsanayaa, idinkaa xagga dambe jooga, idinkaana arkaya, yacni hadalka xagga kasoo bilaaba, wada hadal ku wada shaqeeya. Qofku kubadda ku dhegaa xaggiina hoose baas hebel u dhiib, cidiina fahmaysa ma jirto. Cabdi Xuseen qof u dhiib baad odhanaysaa moogta. Marka kubaddu waxay ku fiican tahay wada hadalkay ku fiican tahay. Marka waqtiguna wuu kule wuu nagu yaryahay, isdiyaarin baynu gelinaa. Wallahi waxaan rajeynaya inaan, ma garanaysaa, wax fiican kala nimaadno meesha. Si fiicanna waynu usoo diyaar garownay. Dee inamadana way yidhahdeen, ma garanaysaa, intii hadal dee wanaagsan in la odhan karayay. Marka hadda waxaa noo bilaabmayo dee inaan training samayno, insha Allah.
Okay, haddana waxaa la taaganayaa trainaha oo Soomaalida ya, Mo Tajir Maxamed. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawaaw kanaalkeyga Sheego TV, kusoo dhawaaw kanaalka.
Walaalka, aad iyo aad aan ugu soo dhowahay Sheego TV, waana salaamay. Salaan kadibna waxaan dhihi lahaa ugu muhiimsan ninka meel weyn aan gaarsiino.
Subscribe, share, like.
Guys, like, share, wax kasta aan saarno.
Okay, walaalkey, meeqa wadana dheelo horta kow?
10 wadana dhilisa oo ah Soomaaliya, Nigeria, Ghana, Congo, Togo, Angola, Kenya, Tunisian, Egypt.
Adinka Adinka groupkay ku jirtiin?
Yeah. Group A isna laba group aa jira. Group A aan ku jirna oo ah Nigeria, Kenya, Tunisian, Egypt iyo Somalia.
Maxaa rajeynaysiin sanadka ilaa intee jeceshiin inaad soo gaartiin?
Finaal inaan imaanaan jeclaan lahaa, laakiin waxaan u maleynayaa sanadkan weliba inaan qaadi karno.
Insha Allah, insha Allah. Ana xataa umaleynaa, ana xataa umaleynaa. Marka ciyaarta kow yaa la leeleysin, ciyaarta kow yaa la leeleysin?
Baxaynaa Kenya.
Goorma bilaabanay marka?
10-kii 45 bilaabana.
Ilaa goormay soconay haddaa final aa gaartiin?
Ilaa finaal haddii gaarto, ilaa finaalka. Ilaa 18-ka meelahaasaan dheelayna.
Insha Allah, insha Allah. Maxaas leedahay markaan sanadkii hore waa ka fiicantiin, se isku diyaarisay?
Sanadkan dad baan waxaan soo kaxaystay aan kubad ahaan ku garanayo oo aan is dhihi karo sanadkii hore wax badan wax badan ka bedeli karaan. Beispielsweise oo kale Abuukar oo kale. Abuukar oo kale sanadka hore iga maqnaa, wax badan oo impact weyn oo ii keenaba, iyo kooxo badan aan u baxnay, ciyaartooyga ugu fiicnaan kasoo saaray, koobaan qabtay, 15-ka ugu fiicnaan kasoo saaray. Adiga wax kastaan isku day inaan sameeyo.
Waa isdiyaariseen.
Ha.
Walaakin waxaan ku dhihi lahaa waxaan ii rajeynaa guul aan ii rajeynaa insha Allah. Had hamar funaanada tusi, hamar funaanada tusi. Funaanadan waa funaanaday ku dheelaysa Soomaaliya. Vlogina weli noo soo socdo. Hadda Soomaali waxay dheelay ciyaarta ugu horeysa, waxay u baxaysaa Kenya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka badiso. Waxaan leenahay Soomaali guul.
Ein Riesenapplaus für Somalia, ladies and gentlemen.
Ciyaarta way bilaabatay, Soomaali way dheeleysaa hadda. Ya ciyaar kasta waxay soconay 15 daqiiqo. Ya maxaa leedahay Soomaali maad maxaa u rajeynaya?
Insha Allah, insha Allah guul baan rajeynaya.
Guul aan rajeynayna.
Ah, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ciyaarta meel fiican ay maraysaa. Soomaalina waxay dhalisay gool. Hadda waa 1-0. Kenya u baxaysaa 1-0, 1-0. 1-0 wey, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Soomaaliya 1-0 ku.
Okay, ladies and gentlemen, the current state of the game is 1-0 for Somalia, ladies and gentlemen.
Is over. Women, Somalia.
Vloggeena meeshaan uu sii socdaa. Ilaa hadda Soomaaliya waxay dheeshay hal kulan, waxay u baxday Kenya u baxday, 1-0 ay ku badisay. Haddana waxay dheeli rabtaa kulankii labaad, waxay u baxay Egypt, Masar. Masarna waxaan rajeynaynaa inay ka badiyaan, markaas toosa usoo baxayaan. Markaas kana haddana mar kale coachkeena waxay su-aalaha weydiinaynaa. Walaalkay, waxaa dhahday waa hubaa inaa kuwa aan ka badinayo, waana tusina ka badiysid. Maxaa leedahay kooxdaada, maxaa leedahay?
Kooxdayda si fiican u dheeshay, dadaal fiican ay sameeyeen. Markan kuu sheegay waan sameeyey, soo maaha?
Ah, ha, ha. Soomaali ciyaarta labaad ay ciyaartay 0-0 oo ku dhamaatay. Waxay u baxayeen Egypt oo Masar. Hadda waxay leedahay 4 punkt. Ilaa hadda ayagaa ugu horeeyaan, groupkay ku jiraan, 4 punkt ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa guul. Waa kana wiil waa joognaa, meeshaa joognaa wiil. Waxaana socda tournament koobkii Africa. Soomaaliya waxay dheeri rabtaa ciyaartii saddexaad. Waxay u baxee Nigeria u baxay. Nigeriana waxay haysataa 1 punkt, Soomaaliya waxay haysataa 4 punkt. Waxaan rajaynaynaa Nigeria inay ka badiso. Soomaaliya Nigeria ka badiso, way soo baxeen markaas. Toos waxay u imaanay semifinalka ama half finalka. Haddayna bilaabatay, waxaan leenahay guul noo rajeeya. Marka video fiirsanaysiin, aa arkaysiin khayr badan.
Ciyaartii saddexaad kusoo dhammaatay ee u baxayeen Soomaaliya Nigeria, 1-0 loogu badiyey. Hadda groupka wuxuu u egyahay groupka saddexda waxba Nigeria, Soomaaliya iyo Tunisian kulligood afar ay wataan. Se uu soo bixi lahaayeen waa adkaaday, sidii hore camal maahan, hadda waa xayr waa adkaaday. Waxaan isku dayaynaa trainer nala hadalno. Nala socda, nala socda. Okay, haddana waa kana walaalkeena Mo, coachka. Walaalka daa waa faraxsan labadeena hadda, laakiin wax yar ciyaarta labaad markaa wax bixaysin Egypt se kuleed saa u ciyaarteen?
Si fiican u dheelna wallaahi. Laada shiitarigteena geeskeena ma ahayn wax khaladu na saaray, laakiin way dhacday insha Allah. Ciyaarta labaad Nigeria sidoo kale aba, laakiin ciyaalka diyaar yihiin, fokusyada yihiin.
Way dadaalayaan.
Tunisiana u dadaalena.
Okay, Tunisia ka badisiin ma soo baxdiin?
Ya, naan bareej haddaan galno.
Okay, haddaa bareej gashin waa soo bixisiin.
Yeah.
Kaan labaad soo bixisiin.
Yeah.
Guul wacan.
Okay, ladies and gentlemen, make some noise. Das Spiel beginnt jetzt. DJ, wait. Come on, DJ, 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 hey, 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 everybody now, come on.
Okay, haddana waxaa soo gaarnay gebgabadii gruupa faasaha. Hadda waxay dheelayaan kii ugu dambeeyay dheelayaan. Waxay u baxayaan Tunisia, u baxayaan inay badiyaan loogu baahiya ama bareejo say u soo baxaan kalaata ugu soo baxaan. Waxaa leeyahay guul, guul wacan, guul wacan Soomaaliyeed. Ciyaartii waxaa socoto haru isi ciyaartii waxaa socota saddexaad. Soomaalida waxay taagan yihiin, waxaa nugu taagan albitra, nugu taagan albitra. Waa soo cararay albitra, waa soo cararay, waa soo socdaa albitraha. Waxaa rabaa kooshina waxa sii rabaa, kooshina waxa sii rabaa. Albitra waa albitra, albitra waxaa la hadlaa calawadaa la hadlaa, calawadaa laga yaaba in hore u dhigo Soomaalida. Calawadaa la hadlayo.
Waxaa dhahay calaamada, waxaa dhahay ninkaas jaale sii ama roose sii, jaalaale sii. Mo, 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 last, last. Okay, ciyaartii saddex afraad ee dheelaya Soomaaliya meesha kusoo dhamaatay. Waxay u baxayeen Tunisian, 0-0 ay la galeen, hal bugtay qaateen. Ciyaarta kale aa caddeynay Soomaaliya inay soo baxaysa in kale. Nigeria waxay u baxay Egypt. Egypt waxaa haystaa 0. Aan jeclahay Egypt 0. Hadda Nigeria badisa, Nigeria soo baxaysa. Haddii bareejo ay gashan, Soomaaliya soo baxayso. Waxaa leeyahay, waxaa dhihi lahay guul, guul Egypt, guul Egypt. Hadda coachka ila fadhiyo. Soomaalida group phase waa ka soo baxday, way dheeshi afarta loogu talagalay. Walaalkay, si halaa badisay, halaa lagaa badiyey, labaa bareejo gashay.
Super Leistung. Super Leistung.
Super Leistung. Sanadkii hore soo ahaa.
Waa laga wada raayay.
Kulli baa laga raayay.
Iyo hal bareejo.
Iyo hal bareejo. Okay, hadda marka ma soo kaalinta ku jirtaa, kaalinta ku jirtaa?
Hadda waxaan ku jiraa saddexaad.
Saddexaad.
Yeah. Waa soo bixi lahaa.
Haddii Nigeria laga badiyo waa soo bixi lahayd.
Haa.
Haddii badiso, hadday bareejo gasho?
Haddii bareejo gasho, ay Egypt badiso, annaga waa haraynaa.
Okay. Waxaa dhahday sanadkii hore waa ka fiicanaa, dad badanaa soo watay oo igu cusub. Hadda maxaa samayn doontaa sanadka dambe haddaa rabtid inaad kasoo qayb gashid? Maxaa samaynaya?
Sanadka dambe dadkan aan wato baa mar labaad keensanaa. Because way adag yihiin, way fiican yihiin. Ciyaarta 1-0 naga raay Nigeria daraaddeed ma ahayn. Ciyaarta bareejo aan Egypt la galnay daraaddeed ma ahayn. Khaladkeena ma ahayn. Top aan u dheelayna, waan fiicneen. Super, super, super. Walaa si fiican u dheelinay.
Waa arkay, waa arkay arbiteraha, arbiteraha waa arkay inuu nigu jiifo. Arbiteraha maxaa leedahay? Arbiteraha mar kale.
Arbiteraha waa sanadka labaad oo saas noo gelayo. Maxaa samayn karnaa? Yeah.
Rigoorada lagaa dhigay, rigoora ma u arkaysa, rigoorada lagaa dhigay?
Ay, nah, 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 nah.
Waa laga dhalin waaye, laakiin waa caadi, waa caadi.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Okay, walaakin hadda waxaan fiirsanaynaa Nigeria, fiirsanayna inaa laga badiyo.
Insha Allah, haa.
Insha Allah. Aad walaalkay, guul wacan, waxaan rajaynayaa inay Soomaali soo baxda. Soomaali way hartay. Meeshay ku hartay, kaalin saddexaad ay kusoo baxday, laba laba leen rabay. Waxaan leenahay insha Allah marka kale sanadka dambe waxaan rajaynaynaa meel dheer inay gaarto. Khayr badan, haddana waa sii joogaynaa insha Allah. Waxaan sii fiirinaa ilaa finaalka waxay imaanayaan, labada qof imaanayaan. Hadda hal finaalaha waxaa joogaan, waxaan u malaynaa Tunisian, Nigerian, Egypt iyo Congo iyo kuwaas aan u malaynaa, dhan waa fiirinayna, laakiin khayr badan, nala sii socda.
Mama Nigeria. Okay. Or was it Papa Congolais?
This gentleman here. Competed for the championship. Their license, their license. One, two. Okay. Okay.
Okay, waxaa la soo gaaray gabagabadii koobkaa la soo gaaray. Finaalka hadda duuboonaa. Finaalka waxaa iskugu imaadeen Angola iyo Cameroon. Ya aa iskugu imaadeen, kaasaa duubeynaa hadda insha Allah. Inkastoo aad daahnay, hadda waxaa la marooyaa fast 21 Uhr, 3 sac ama 9-kii habeenimo saa u taqaaniin. Waxaa leenahay kii guuleystaa arkeynaa, kii guuleystaa arkeynaa. Nala socda.
Number 4 und ein Tor.
Ciyaartu waxay ku soo dhowdahay gabagabay ku soo dhowdahay. Waxaa badin rabaan Cameroon badin rabaan.
Waxay leeyihiin 2-1. Angola bilowda waa laga barajay, waa loo saaray. Waxaan leenahay intaan kusoo gagabeynaynaa vlogga ama maanta waxaan sameynayna oo koobka tuniya ahay. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqtiga fiisanaysa ku ahaataade.
The Cameroon fans, I can't hear you say. Cameroon fans, make noise, make noise. Ladies and gentlemen, it's 3-0 for Cameroon! Hey. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. Hey. Everybody now. Hey. Hey. Come on, come on, come on. Let me hear you say. Come on, come on. Hey. Everybody now. Hey. Hey. Come on, come on, come on. Let me hear you say. Come on, come on.